Gooni istaagga Somaliland waqti dheer buu qaatay, wax isbeddel ahna ma muuqda. Marka ka siyaasi ahaan iyo mas-uul ahaan, maxay kula tahay oo lagu xallin karaa khilaafkani u dhexeeya Soomaaliya iyo maamulkaasi Somaliland?
Waxaa lagu dayn wadahadal Soomaalinimo lagu waayo, awood militara lagu muquuninaya.
Odaygaa 80 jirka asaasa qaahi fikirkuu aaminsan yahay, hadduu yahay siyaasi kastoo Soomaaliya kasoo jeeda, fikirka noocaasa ayuu aaminsan yahay. Haddii wadahadal wax lagu waayo, in xoog iyo caburin iyo military si awoodeysan lagu qabsado Somaliland.
Xoog military?
Sax.
Oo dowladda Soomaaliya inay muquuniso maamulkaasi.
Kala go' Soomaaliyeed waa sharci darro.
Waan gartay.
Cidna ma matelaan nimankaa meesha joogaa. Dembi qarankii weynaabay galeen, dalkii Soomaaliya kala gooyeen, midnimadiisay meel kaga dhaceen. Soo garamaysa, calankiibay gubeen.
Kani siyaasiga ah iyo dhammaan siyaasiyiintaasi Soomaaliya kasoo jeeda dhammaantoodba waxay aaminsan yihiin fikirkii SNM, Alla naxariista jannaha ka waraabiye, halgamayaashii maanta sharafta ee karaamada aynu ku nool nahay ka dambeeyey Ilaahay kasokow, in ay waxba lagu samaynin, oy raggaasi xaqdarro ku dagaalamayeen.
Yani dembi qaran la gala kii ugu weynaabay galeen, mataqaana.
Marka waxaad leedahay tallaabooyinkii dowladdii dhexe kula dirirtay way saxsanaayeen.
Dowladda dalka difaacaysa yaa gardar? Ma nin dalka kala goynayo, cadowgii Soomaaliya la soo saftay oo calan kala wato, dal kala goynaya, iyo ninkii difaaci kaga gardaran? Soomaali qarannimo horta ma taqaanaa?
Qaarkood waxay dad qaar ku doodayaan in ay markaas ka cabanayeen cadaadis saaran.
Raalli aho, justification maaha waxaas.
SNM waqtigaasi waxay ahayd jabhadaha halkaasi Soomaaliya ka dilaacay kuwa ka mid ah. Kuwa kale iyaga wuxuu ka aaminsanaa ninkani inay yihiin kuwa dhib loo geystay. Marnaba dhaliil iyo eedu muusan jeedin, laakiinse dhaliishiisa iyo eeduusuba waxay ku socotay waa halgamayaashii dalkan innaga inoo xoreeyey. Sidoo kale arrintani badda ee la kiraynayo waxaa xaqiijinaya isla iyaga in meeshan aan looga baahnay in laga kireeyo, balse Etoobiya ay u baahan tahay inay ka kiraysato xagga koonfur.
Hadday dekad u baahan yihiin Itoobiyaanku, waxay noqonaysaa koonfurta Soomaaliya ama Baraawe ama Kismaayo ay dekad uga baahan yihiin, ama waxay uga baahnaa karaan Hobyo ama midda Garacad ay u baahnaa karaan. Ee umaba baahnaba dekadda Boosaasaba, uma baahna Etoobiya, dekadda Berberana uma baahna.
Somaliland 33-kaa sanee jirtay, 15-kii sane ugu dambeeyey siyaasadeeda waa lagu soo dhex milmayey. Waxaa markhaati cad oo meel aan loo doono aan lahayn Cabdirasaaq Khaliif oodog Sooleedeen oo kasoo jeeday gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaala madaxda gobolkaasi Sool ee Laascaanood, isagoo oo u dhaartay dalka kitaabku ugu dhaaranayay, been buu ugu dhaaranayay. Waa rag u badheeday ayuu ka mid ahaa. Maantana kuwaas oo fara badan ayaa inagu jiro, cid walba leh, oo qaar welibana ay hor yaacayaan kuwa dadkeenna aynu moodayno amabase aynu malaynayno. Haddaba waxaa go-aan lagu gaadhay in Somaliland siyaasadeeda la kala furfuro, dhalinyaradeeda dadka aaminsan laga dilo, hanka laga jebiyo, misena markay dadku jilcaan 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 in awooddaasi militariga uu sheegayo, militariga iyadoo la ogol yahay ay Somaliland ay soo galaan, misena ay sidaasi ay Somaliland gacanta Soomaaliya ay ugu laabato. Laakiinse awoodduu sheegaya military maaha dagaal baan idinku soo qaadaynaa, ee waa awooddaada oo la daciifiyey. Somaliland movementigeeda, dhaqdhaqaaqa powerka ay leedahay, awoodda ay leedahay, dhaqdhaqaaqeeda ayaa la takhalusinayaa marka hore. Kow, shacabkaa la niyad jebinayaa. Laba, siyaasadda iyo horumarka iyo dhaqaalaha intaba waa lagala dagaalamayaa. Taasina waa marabadoonto. Maanta waxaa lagala dagaalamaya Somaliland ilaa maayo 33-kaa sanana lagala dagaalamayay waa sidii aysan horumar dhaqaale u samayn lahayn, waa sidii aysan heshiis ay u madax banaanta aysan geli lahayn. Oo maanta waxaa ku caddaynaysa Soomaali oo dhan iyo Somaliland ayaa layska soo horjeediyey, siiba gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq. Dhiiggii haddaba Somaliland ku dhex daatay ee gobolada bari ka dhex daatay wuxuu ka mid ahaa shaxdani in awoodda Somaliland hoos loo dhigo. Laakiinse Ilaahay baa Somaliland tan iska wato, mar alla marka wax lala damcaba Ilaahay baa dhinac kale albaab kale uga furaa. Maanta iyadoo oo la rabay in xaggaasi laga sameeyo maamul goboleed, wuu shaqayn waayey. Miyaad aragteen wixii sanadka dhan la mareejinaya lalahaa SSC Khaatumo, SSC Khaatumo wax ka sheekeynayo hadalaya? Waa maya. Puntlandna kuma tirsana, Somalilandna kama tirsana. Hor idinku sheega, waxay iska noqonaysaa meeshaasi furin Dagaaloo weligeed basa iska ahaato oo aan cidba laga ogolaynba oo argagixisiyo wax lagu abuuro. Shaxda ugu weynna waxay ahayd laba fikir ayaana meeshaasi laga damacsanaa. Haddii ka uu shaqayn waayo, Somaliland dhexdeeda maamul goboleed laga sameeyo. Hadduu kaas shaqayn waayo, in Somaliland dhexdeeda argagixiso lagu abuuro. Bariga maanta Laascaanood aagaasoo dhanna argagixiso waa joogtaa, waanay ku jiraan. Taasi waa maragmadoonto. Labadii fikir mid waa shaqayn waayo, kii labaad ayaana imika taladiisii socotaa. Sidoo kale dhanka kale galbeedka ilamaa Boorama ilamaa iyo xaggaana in carqalad laga abuuro ayaa la doonayay. Kaasina waa ka imika tabtiisii la hayo. Haddaba Somaliland maxay ugu badisaa? Uguma badiso dagaal. Somaliland nabad iyo xasilooni iyo siyaasad xasiloon ayaabay wax ku raadsan karaysaa oo ay waxna ku heli karaysaa, sababtoo ah waxaa lagala dagaalamayaa in laysla fuulo maxkamad oy Soomaaliya iyo Somaliland maxkamad kiiskaas arrinkoodaasi uu kusoo dhammaado, misna halkaasi kusoo afjarmo. Waxaanay aaminsan yihiin haddii maxkamad laysla fuulo, waana deeg iyagaa kuu sheegaya, waxay aaminsan yihiin si kastaba in lagaga guulaysanayo. Waana midda ay mar walba qabaa'ilada iskugu dirayaan Somaliland dega, siiba reer Sheekh Isxaaq iyo beelaha darafyada ee ilana dega. Waa sida ay mar walba uga shaqaynayaan inay madaxa isku geliyaan.
Distoorka qura ee Soomaali iyadoo xora oon la khasbayn ay u codaysay waxaa ku qornaa midnimada macnaheedu wuxuu yahay. Haddii taa la jebiyo, maxkamad haddii laysla tago, waa laynaga garhani doonaa. Marka taasaan doonayaa inaan ini akhriye. Waxay odhanaysaa: "The state of Somaliland and the state of Somalia do hereby unite." U fiirsada kelmadaha, walaal. "Do hereby unite and shall forever," that's the keyword, "and shall forever remain united in a new independent democratic unitary republic in the name of the Somali Republic." Hadduu looyaraa inagu jira, haddii la dhuuxo markaasi waxa weeye, haddii taa laga baxo, waxaynu ka baxnay heshiiskii la galay ay dadku u codeeyeen ee Jamhuuriyadda Soomaaliya abuuray ayaynu ka baxnay weeyaan. Waxay fasaxasaa markaasi, waxay fasaxasaa in markaasi gobol kastaba iyo cid walba dib loola xaajoodo ayay fasaxasaa. Haddii laysla tago maxkamad markaasi, ama Hague ha noqoto ama meel kale ha noqotee, garma helano.
Yahay sida halka aada uga jeedo, haddii buu yidhi laysla fuulo maxkamad oo amba Heega noqoto ama maxkamad kale, mar kasta waxa guuldaraysanaysa Soomaaliya. Sababtu haddaba maxay tahay? Sababtu wax kale maahan ee waxa xaqiiqada ah waxay tahay wax la idhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland inaysan documenti midnimadooda aysan ku kala seexan, balse midnimo laablakac ah ay dhalisay oo shanta Soomaaliyeed lagu raadinayay ay dadka Somaliland ay ugu horreeyeen ayay ahayd. Markii la waayena ay afti la qaaday 1961-kiina ummadda reer Somaliland ay ugu codaysay inaanay ka mid ahaanaynin. Taasina beddelkeedii waxaa ka dhashay xasuuqii halkaasi ka dhacay ee la wada ogsoonaa ee 50,000 ee qof sida ay rajisgaraysay Qaramada Midoobay oo kiiskaasi yaalay, ay Soomaaliya siyaasiyiintooduna afkooda ay ka qireen. Sidaasi adduunka dadka ku nool oo dhan baa u baahan meel nabadii ay taallo, kala dambeyn iyo xasilooni siyaasadeed ay ka jirto. Maantana Somaliland taa dhabadeeda ha qaado. 33-kaa sanno waxaynu kusoo maalnay taasi ayay ahayd xasiloonidaasi siyaasadeed ee degan iyo xasiloonidaasi nabadeed ee ammaankaynu ilaashanaynay. Balse iminka khalkhal fara badan ayaa ku jira ammaankeenii oo weeraro fara badan oo dibadda iyo gudahabay nagaga socda ayaa jira, sababtoo siyaasadiyiinteenii ayaa lagu dhex milmay oo waxaan la qari karaynin ah. Xaafadii baa lagu dhex milmay, culimadii baa lagu dhex milmay, odayaasha dhaqankaa lagu dhex milmay, nooc walba maanta waa laynoo soo dhex galay. Haddaba si aynu uga hortegi lahayn, aynu fologeeda galno.